Iminkana Hargeysa ayaan u gudbayaa. Magaalada Hargeysa waxaa caawa ka socda oo lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Joogaha Maqan Baan Ahay ama Joogaha Maqan. Magaca buuggan oo laga soo qaatay hees uu qaadi jiray fanaankii Muuse Ismaaciil Qaliilna, Allah u naxariistee, ayaa waxaa lagu ururiyey suugaantii abwaan Xasan Qawdhan Yuusuf oo isagu lahaa hal abuurka heestaasi iyo heese badan oo Soomaaliya iyo riwaayadaba. Haddaba Axmed Cabdi Xasan, Axmed Krama, ayaa ah ninka ka shaqeeyey ururinta qorista suugaanta abwaanka. Waxaa uu waramay waryahayaga magaalada Hargeysa ee BBC da Hargeysa uga soo warrama, Sidiiq Burmad.
Abwaan Xasan Qowdhan, Ilaah u naxariistee, wuxuu ahaa abwaan sameeya heesaha Soomaalida inta uga caansan. Inta badanna Soomaalidu iskuma taqaano ereyadiisa iyo shakhsiyaddiisa. Waxaan odhan karaaba Soomaalidu inta ku haysta ee uga caansan inuu isagu leeyahay. Haddaan mid iyo laba ka xusno, waxaa ka mid a sida hara agingimaano biyogala ka leeyiin, geesahana doogiyo ubaaxii iskaadheen, ubaaxii iskaadheen. Heesaha imika Qalina qaado ilaa shan heesood buu Qalina u qaadaa. Waxaa ka mid ah heesta la yidhahdo Ubaxoo Dilaacay. Waxaa ka mid ah Jaaheeda Nuur Kale, Joogaha Maqan Baanahe, Maqaanaha Joogaanahe, oo buugga magaciisa aan ka soo qaadnay.
Axmed, adigu nin dhalinyaro ah baad tahay oo da'yar, Xasan Qowdhanna kala jiil baad ahaydeen. Marka sidee bay kugu suuro gashay inaad buuggan aad ka qorto?
Horta Xasan Qowdhan muddooyinka u dambeeyey, 20-ka sano u dambeeyeyba, jaar baan hayn, dad isku dhow oo maaragtay ehela baan hayn. Marka waxay igu suurto gashay inta badan isagaan la joogi jiray, wax ka qaadan jiray xogta inta u badan isagaan ka qaaday. Marka uu dhintayna dadkii maaragtay ku xigayee saaxiibadii iyo dadkii waaweynaa baan soo wareystay. Dad badan baan la kulmay intii aan buugga waday oo Xasan Qowdhan aan doonay inaan ka wareysto. Waxaa ka mid ahaa Xasan Geni baa ka mid ahaa, Axmed Salaam Bidaa ka mid ahaa, Aadan Tarabi baa ka mid ahaa, Bashiir Xadi oo laxamayste weyn baa ka mid ahaa, Siciid Harow oo Xamar joogaa ka mid ahaa. Dadkaasi waxay ku sifeeyeen inuu ahaa qof wanaagsan oo inta badan iska shaqaysta oo fanka u arag waxa lagu shaqaysto, oo intuu heesaha dhiibo isagoo isaga taga oo dan ka yeelan. Waxay ugu sheegeen iminka Axmed Salaam Bido kale wuxuu igu yidhi fankiisu wuxuu ahaa dhaqan iyo jacayl. Inta badan fankiisu wuxuu ku arooriyay dhaqan iyo jacayl.
Marka Axmedow, maxay tahay ujeeddada dadaalka intaa leegaad u gelisay buuggan u qortay? Maxaad ka rabtay?
Inta badan suugaanta Soomaalida waxaa ku dhacaa way duugoodaa, muran badan baa gala. Waxaan jeclaystay haddii intaa Xasan Qowdhan wuxuu dhintay 2016 buu dhintay, 17 buu dhintay. Waxaan jeclaystay in haddii isaga maanta intaa ka dambeysa wixii la kaydin waayo way lumaysaa. Marka aniga Axmed ahaana waxaa igu soo kordhay in suugaanta Soomaalida kayd fiican loo helo, aniguna inaan buug ku soo biiriyo bugaagta faraha badan laga qoray dadkii haldoorka ahaa ee Soomaalida ee fanka iyo suugaanta ugu weyn.